Si
Sida dhuldogle ubax dhalaalo dhamay xareedii.
Waxaan aragnay maaha ninkani.
Badriya dhoolay dhayaxa uroonay dhaladay aroos wacan.
Ma waxaan aragnayba ma ninkani ciyaar ciyaar maaha. Si boka.
Gaari dhowrsoon ogob dhabariyo asalka dhalato.
Yaa Xabad.
Dhaqan habboonoo dhiiran baa tahay, dhiiran baa tahay.
Been un baa la iskugu sheekayn. Reer Jabuuti dad nadiifa ugabaa weeyey, qabyaaladana ka maran, laakiin intaad dakharteen baad dhiigoodii tusteen. Ma waxaana nafta biniaadanka bal ah bay odhanayaan, de way damqadeen, wiilkoodii way shideen, way munadeeyeen. Dadka qaar baa igu yihi ciyaar Xamar iyo diraadiraalaad wadaa. No, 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 badeenu iib maaha. Dayax Danuurshe markuu lahaa reer Muqdisho, Hargeysuu ku lahaa show, waana laga baajiyey. Waa tii Muqdisho lagu muunadeeyey. Maanaa sacabka u tumin aan lahayn, way muunadeeyeen, way u kaceen. Ciddad ka dhisaysan yahay soo Somaliland iyo shacabka reer Somaliland may ahayn. Ha Haboonuura way timi, maxaad ku eryateen? Malihin cadow Xamar ka daran bay tiri dee.
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, manihin cadow Xamar ka daran.
Waxaad tirahdeen daalkani waa Xamara, iska tag, show kuma lihide. Adee runta runta lagama gabado. Hargeysaanu ku shidnoon ku muunadayna iyadana showgii qarnigana waa loogu qabtay. Yaa Haboon baa la yidhi, halkan joog bartan. Who are you? Yaa tahay baa la yidhi. Niyow halkanaa tahay dee. Xabad, who are you baa lagu yidhi, yaa tahay? Waa loo iman waayey. Beenba isagoo calaacalaya oo damqanaya oo u qaadan la war meeshan aad timi waa sidee, maxaa qaldan? Meye dhalinyaro iraa mikrofoonadaada iyo heesaaga qaadi jiray? Adeer, waxaa qurux badan Xabad heesihiisa marka runta laga hadlayo dhulka Soomaaliyeed xitaa lagama daaro. Caddaankaa shita heesihiisa, aroosyada caddaanku way xanaaqaan, Xabad noogu tuura yidhahdaa. Niyow qosol maaha, waa run weeye, runtan idiin sheegaya. Xabad inama yaryar, ciyaal yaryar iyo ciyaal baaba miraan waxba garanayn oo microphone iskala boodin, fanka qiimihiisa aan garanayn, heesahan ay qaadayaan cidda le yaa leh hadii lagu ma garanayaan. Dhalinyar bay heesaha Xabad bay qaadaan, ha gaari dhowrsan aqal ka dhalato, waxaas iska qaadaan, laakiin ma garanayaan haddii lahada heestan yaa leh, ma sheegi karaan. Hadday garanayaan heesaha ay ku qadeeyaan ee aroosyada ka qaadaan, ninkiis lahaa baa yimi oo fadhiga oo kicinaayeen, way muunadayn lahaayeen. Waa fanka qiimihiisa iyo qiimkiisa hadday garanayaan. Intaa ka kaale. Haddaba anigu cid gaara umaan soconini, xamaasada noocana aad baan u jeclaa. Nin waliba ninkiisa markiisa halkaa yara saarto, bahashu dhadhab bay yara yeeltay. Mar mar miidiyaha shilalkan oo kale way ka dhacaan. Shil faneed baa la yahdaa iyo shil shacabiyeed baa, shil bulsheed garasa traffic baan waay. Shil wadada un baad maqashaan iyo shil hawada un samaad arag. Kani waa kii fanka weeye. Fanka shilkiisa trafficgiisa waa aniga. Taa meel ku qorta, trafficka shilka fananka waa mi aniga. Ha socoto hawsho. Intaas kadib idinka laftigiina makhraatiyaashaad noqonaysaan. Shilku makhraati winuu yeeshaa, idinku makhraatiga ii furan. Intaa aan sheegay ma beentayba? Reer Jabuuti intaa inteediiba iyaguna sameeyeeno, wiilkoodii Xabad bay xabadka u garaacdeen, waanay muunadeeyeen. Xalayna showgii qarnigaa loo dhigay. Heer waxaa la gaadhay ciyaalkii iyo dhalinyarada ay ka cawdaan showgiisa. Maxay uga cabanayeen? Ma lagu qaaliyeeyey? Maya. Ma tigidhadiibaa inta laga qaatay lacagtii baa showgii loo diiday? Waa maya. Intaa midnaba maaha. Bayla dhegeysta.
Basayeera aamusaye, waryaa, may maqlaysaan? Tigidhamaadiisa mise maysin? Mise iga siiyey? Haye, maxabay ninkoo ah dhalinyaradii magaalada in dad shisheeyaa la gasho inigina diido? Dadka askarta maaha, askartayna ceebayn. Dadka gudaha ku jira, dadkii qabanqaabinaya hawsha weeyaan, waxay yidhahdeen.
Haddaba wiilka hadalkiisa dad shisheeyaa buu yidhi. Dad Xabad jecel oo aan reer Jabuuti ahayn baa yimi oo showga ka soo qayb galay, taraag dheerna usoo galay. Way idiga mudan yihiin iyaguna, waxay idigaga mudan yihiin intay safar soo galay bay beledkiina idiigu yimaadeen. Fanaankiina iyagoo runtii wixii ku dhacay ka xun, showga inay la kala kiciyaan ay kasoo garab muuqdaan la doonaya. Marka inaad soo dhaweysaan idinku dabadda joogtaan ayaa ka qurux badan wiil marti ama inan marti ah oo magaalada timi oo dabadda joogta. Horta taasi waa gobonnimo kale. Dhalinyaradani meel qaadaa loo waayay. Ma laha tigidhkii baa qaali ah, ma laha lacagtii intana laga qaaday baa naloo diiday meesha meel qaadaa loo waayay. Halka dadka markada iska fufuuli. Waxaan barteeda igu tusayaa hoolkii oo fanaankiina ka heesayo, sidoo kaleetana sidii garoonka ciyaaraha, maarata ciyaaraha kubadda dii dabaqyaa saas ku saarnaa. Waxaan u malanaya hotelba may hayne, dadka halkee qaadi kartaa laga fikiray. Garoon geeya, waayo dadkaan hool ma qaadi karin, bulshadan isku timi garoon wax ka yar macal garoonkaan qaadi karin.
War wax ka badan 10,000 oo qof baa ka meesha iskugu yimi. Bayla daawada niyo hadal badan ahaan igama buuxshay, sii daa. Rashiiday samay rug iyo reer hayga hayga raacin adduun hay. Wallaahi oo bilaahi oo tale xilligan dhegeysanayay dugsi hoose dhexan ka hooseeyey baan malaya waqti hore aheyd. Esh qiyaas, ninkani waa lejankaa weeyaan. Waxa showga joogay dhalinyaradii aabahoodii hooyadooda heesahan loo daarayay ayaa joogay, xalay u shidaya Xabad. Waayahay, waxaan bartayda kula wadaagi doonaa sidoo kaleeto Xabad wuu ooyey, caad uu ilmeeyey, ilin ayaa ka timi. Wallaahi waan xamili kari waay, anoo raaciyey baan sarko, waan isilaaweyba. Inaan ilaa weynaa ilahi raajico. Intuu marada soo qaado ayuu ilinta saas kaga biinaya. Macnaha qiyamka iyo dadnimada loo muujiyey ayuu yaabay. Wuxuu isbabardhig u noqonaysaa hoolkii uu ka heesayey habeenka dadkii hor fadhiyey intay haayeen iyo maanta dadkuu hor taaganyay inta ay yihiin. Waxaan la ilmaynba waa cir iyo dhule. Oryaa, cir iyo dhul dad qaadaya ma jirta? Cir iyo dhul dad qaadaya iskugu yimi. Macnaha eesh qiyaas, taasaa keentay inuu ilinta wejigiisa iyo jidhkiisu xamili waayaan. Waxaan arkayay fanaan fanaaniinta eryaday oo top ah baa jira, olaado Ciise Xabiib, barnaamijka barnaamij ka horreeyay inaan ku xusay hees walaal ay adana wada qaadeen. Sii daa. Walaal wada jirkiya waxaan nahay laba gamcood. Ma hadalun baynu wadi, ma hadalun baynu ku celcelini. Reer Jabuuti waa ismuujiseen, hadal iyo dhammaan waa ismuujiseen, hadal iyo dhammaan fanaankiinina waad muujiseen, xalay dhiiggaas shubteen. Laakiin waxaan leeyahay hal codsi. Halow Ciise Xabiib, maqal ma jiraa? Halow yaa Xabad, maqal ma jira? Adna show baa lagaga baaya Xabad oo kaalay Hargeysa, kaalay. Halow Hargeysa, halow Hargeysa, yaa Xabad, come here, tafadal yaa Hargeysa, yaa Ciise, soo kaxee ninka, yaa Xabad, Hargeysa kaalay. Ha, Hargeysa kaalay, show waa lagu kala, waa lagu shidaya. Ha, dadkaagu intaasoo qudhaa maaha, noogu celi baa lagu leeyahy. Nin ballaaran baa tahay, nin ballaaran baa tahay. Xitaa Muqdisho dib ugu noqo. May ogeyn showgaaga reer Muqdishoba qaar ka midi, loomana sheegin. Dib ugu noqo, Xamar tag, waa lagu kala xidhayaa wallahi. Soo soco, saasaan kuu sii wadaynaa Xabad, saasaan ku wareejinaynaa macnaha. Laakiin reer Jabuuti waxay muujiyeen who are you bay ayaa lagu yidhi, yaa tahay baa lagu yidhi Xabad. Markaas Xabad is a big, is the legend of reer Jabuuti. Niyow, what the fuck, niyow, Xabadka saa u garacdeen niyow. Dhiigu biyo ma aha, maqli jirnay tiyo dhabay sameeyeen reer Jabuuti. Reer Jabuuti la weligay ma aragba dhiigu biyo maaha. Waa idinkaa qabyaaladii baray, dhiigu biyo maaha ee ka xaxaabiya. Haddaba ha socota hawsha. Waa idin salaamaya. Muuqaalka la garay, share garay, meel dheerna gaadhsiiya. Waa idinkaa.